Abkaan walaala u nahay, irsay ka helaan nafluhu, marnaba isma huri karno, nafiya hal quraynu nahay sidaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Xoogaa waa xanuunsaday, isheedaa ka dareemaysiin. Alxamdulilah, Ilaahay dambe dhaaf noogu dhigo. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, like, share-ta, commentiga insha Allah nala wadaag. Maanta iyo gift from Ingiriiska, from Soomaaliya ayaa la iiga keenay insha Allah. Marka waxaan jeclaystay inaan ila qaybsado, abaayaalna ay soo dhiibeenna inay arkaan inuu isoo gaaray. Saas darteeda insha Allah u duubi rabaa. Ila socod wanaagsan oo wacan, asxaabeey. Alaab aan dalbaday anoo 5 bilood uur el, anoo babygeyga hadda 5 bilood uu jiraa. 5 biloodaan ahaa markaan dalbanay, haddana babygeyga 5 bilood uu jiraa. Marka hal sano ayaa kasoo wareegatay, ma fahanteen? Hadduu isoo gaaray. Marka waxaan dhahay xoogaan waa iska caajisa yar, waa iska caajisanay, laakiin dhib malaha insha Allah, Ilaah dambe dhaafa nooga dhigo. Marka waxaan is dhahay abaayaal la wadaag, Maano Maadey iyo ii sheeg adiga abaayo Zahro iyo abaayo Malyuun intaba insha Allah, in alaabta isoo gaartay oo gacanteyda ku jirto oo insha Allah nila wadaagayo ayaana aan jeclaystay insha Allah. Kana ka raala naqda, xoogaa waa iska yar caajisanahay. Marka soo dhadhawaada. Xataa waxaa laygu keenay bacdaanayti, waa ujeediin, bacdaana laygu keenay. Anigana sideeda iyadoo tahay waxaan dhahay waa inaan la wadaagaa asxaabta iyo familkaba insha Allah. Marka waa bilaabeynaa, daawasho wacan insha Allah. Tan waa maro salaad, maasha Allah, aaday u qurux badan tahay maro salaadan, waa ka helay runtii. Yaa inaba caadi ma ahan aan ku dhahay maro salaadan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo asxaabe. Wow, maasha Allah, waa ujeedeen, qurux way soo saartay, laakiin wax yar way ugu gaaban tahay, wax yar, ma fahanteen? Labis oo banaanka markii la baxay in laga dhigto ma ahane. Waxaan ku dhahay wax yar way ugu gaaban tahay, waa ujeedin gacmaheeda, laakiin dhib ma lahan. Markii salaada lagu tukanayo xoogaa in gorgorada lasoo dhaadhiciyaa mase diracga. Ka raali naqda codkeyga, xataa xabeeb waaye. Marka kan waa maro salaad, maasha Allah, waa isku fahanay. Ko wuu soo furfurmay xataa. Kan unsi inaba caadi ahayn waaye, maasha Allah. Unsiyaashan oo kale saa u jeclaa u raadinay. Yaa qaadidiis xataa way ku jirtaa, ma jeediino? Lagama sheekeyn karo, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Jazaaka Allah kheyr, Malyuun Yuusuf. Yaa gabadhii abtigey, waa kanaa unsigaaga, sasaa loogu shubayaa idinka dhac. Waa kaa qabaa. Jazaaka Allah kheyr walaasheydiyey, shukran. Yaa qofkii oo bini aadamka u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celinayaa, maqli jiree. Marka waa ku mahadsan tahay walaasheydiyey, unsigaaga uu isoo gaaray, shukran. Haddana xalwaa noo soo baxday, waa ujeediin, maasha Allah. Xawlada Ingiriiska laga keenay, Soomaali ma ahayaa. Alaabta oo extraga oo ziyaadada laigu soo dara waxaa waaye unsi, xawladan iyo qamaaro laba xabe, maasha Allah. Xawladanna aada u jeclaa, xawlada oo Ingiriiska inaan dhadhamiyo mar un, maantana isoo gaarto, waa ujeediin. Jazaaka Allah kheer aan ku leeyahay. Kanna gabsaar waaye, karis. Yaa qashin qashinkiisa xataa wuu qabaa kanay, lambaraa ku dhegan, see camal yaa see waaye, qurux maano. Waxaa ku jira u maleynayaa haa gabsaar ma wata miya?
Dirac iyo gabsaar waaye, set waaye, maasha Allah. Wow, qurux Allah. Waagaa waxaan ku dhahay walac ahaa ayaa jeclaa dharkan, markaasuu socday asaan jeclaada. Waxaan dhahay qof soo socda hala iigu dhiibo. Nasiibkayga hadduu noqday, haddana xiiso uma qabay, laakiin waa iska xirnaa, ma fahanteen? Maadaama hal sano kasoo wareegat, markaasaan rabay inaan xirto, laakiin hadda bebi Maxamed wuu imaaday, isagana 5 bilood uu jiraa, ma fahanteen? Kanna set waaye. Inta ii saar. Khamaara noo soo baxay, khamaar. Khamaarkan isjijiid waa isjijiid. Qofkii yaqaanaa yaqaana. Kan waa khamaarka isjijiidka ahaa, wada gaduud. Markaasaan ku kacsanaayaan ku dhahay khamaarka gaduud, tarxadda gaduud, wax walba gaduud halagaga soo dhigaan dhahay. Ujeedeen asxaabe? Kanna khamaar waaye, waa fahanay. Tanna dirac waaye, maasha Allah. Diracan laakiin waxaan rajaynayaa inuu ku jiro gabsaarkiisa. Laba set waaye. Yaa qurux maano buluugmaarigan yaa ila dooqa, asxaabe. Maasha Allah, buluugmaarigan aad iyo aad aa uga helay ane. Qurux yaa, waana waaweynkii ma ahan, ilaan kariskuu kala weyn, ma ogtahay? Kan dhudhuubka sidii diraci oo kale waa ujeedin. Arag halahaas wuuba ku egyahayba, arag asigoo dhan sidii dirac oo kalea loo soo talay, maasha Allah, qurux yaa. Yaa maasha Allah, wallahi dooqay leedahay gabadhii abtigey, dooqay leedahay, dooq. Haddana waxaa noo soo baxay qamaarada yaryarka ah oo gabsaar camal ah oo mar socday, maaragteen? Hadda iyagoo kalaro kalaa soo baxay, laakiin kanna marow socday, sanad ka horuu socday. Labada dhinacba waa loo saaran karaa u malaynayaa. Kan saas waaye, intaan luu ku ogyahay. Markaa banaanka aaday sidoo kale ayuu ku fiican yahay, wuu dilan yahay xoogaa. Labada dhinacna waa loo saaran karaa, mujeediino? Dhankaana waa loo saaran karaa, dhankaana waa loo saaran karaa. Wax yar dhibac dhibacaa ku jirto, gabsaaro yaryar waaye, maasha Allah eh. Kanna maxaa waaye isagana? Oo xijaab, xijaab waaye kanna, maasha Allah. Inaba caadi ma ahan xijaabkan. Kariskan anaa dalbaday, saana u xasuustaa. Karis inaba caadi ahayn waaye. Gacmihiisa xataa si quruxay u tolan yihiin. Gacmihiisaan ii tusayaa kaadiya, ujeediino? Asturaadna wuu kuu yahay, maasha. Kanna xijaab oo waxaa waaye, maasha Allah, loo soo talay. Hoostiisana waa taasaa, saasuu u tolan yahay. Horena xoogaa gaab waaye, gadaalna uu kaaga dheeryahay. Asturaad waaye, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markii la iisoo gadaya alaabtan waxaa lii dhahay, "Maxaa waay adig xijaabka gaduud, qamaarka gaduud, ii sheeg adiga kariska gaduud?" Shay gaduud ma ahna, shay kale ma jeclaan jirin, ma fahanteen? Ilaa hadda oo ii saaran yahay, waa ujeediin. Yaa gaduudaa ku kacsanaa markaas. Tanna qamaar waaye. Qamaaradan waa taqaaniina umalaynayaa. Tan waxaa waaye, ii sheeg adiga, binki binki camal waaye. Tanna cadeys waaye. Qamaaradii hadda aan ii tusaay camal waa isjijiidkan. Aawa si kanoo kale waaye, kanoo kale isjijiidka ah kaas waaye, maasha Allah, waa ujeedin. Kabsaar grey aa noo soo baxay, grey, maasha Allah, grey inaba caadi ahayn.
Saaradan hadday socdaan. Alxamdulilah. Yaa see kugu yeelehe qurux sooma. Waa maalinteen, maalinteen lilaahi ah. Yaa xoogaa way soo jajabeen, laakiin dhib ma laha, waa la fiiraanaa, waa la taagaa, kadib waa la xareynaa. Kanna gabsaar waaye. Bacdi faaruq waa ujeedin, kana u dambeey bacdi waa taasaa eber. Awjaale, soo dhawow, soo dhawow. Bismillah, weyninkay ka bateen, laakiin qamaaradan aboo aboo, ana qamaaro yar yaraan saaran jir, waaweyn kan. Yaa sub aan saarta bisinko, saa u waaweyn yihiin le. Laba xab waxaa ku jirto waaweyn eh, qurux way ahaan lahayn, laakiin waaweyn waa waaweyn. Ani saanaa u saarta qamaarada badanaa, kanna saasaan dhahaa, kanaan saan dhahaa, sasa u saartaa. Midkan saanaa u deeyaa, midkaana xoogaana saanaan soo dhahaa saan. Kawaran haysuu ugeeya. Asxaabay, waa ujeediin dharkeena halahaasuu noqday, halahaanuu noqday, maasha Allah. Dhar lalaabo waa isugaya hadda, sariirta korkeedaan fadhiyaa, waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Intaasay ahayd hadiyada aan niila jeclaaday oo niila shargareeyey. Asxaabay, anigana iisoo duceeya, xoogaa waa iskaa caajisanaya, waa ujeedin ayaantaa hindhihii god ayay noqdeen. Bismillah, mar dhow xataa shalay aan soo geliyey rotiin oo ayaan dhaweyd martinoo imaatay maahane, labadan beri xataa wax ma soo duubin. Waxaas dhahay asxaabtaada maanta la sheer gareeyo iyo sheeg adiga maxaa la dhahayaa isaga hadiidaa laguu keenay. Marka insha Allah waa isoo gaartay. Walaashay qaalig, waa mahadsan tahay. Zahre Yuusuf walaasheeda Malyan Yuusuf ayadana way mahadsan tahay. Waana laisku leeyahay, dad isku mahadnaqana ma nihin, dad walaalaa nahay, laakiin muhiimadda mar walba inaa waa mahadsan tahay inaa dhahdid waa muhiim. Marka insha Allah waxaan iiga tegayaa kheer iyo barwaaqo. Anigana insha Allah iisoo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Hadda waa xanuunsanaa, saas darteed waxaan is dhahay abaayaalna la qeybso, asxaabtaadana la qeybso. Ma ahane qof hadda fiidii ay duubi karta ma ahayn. Labadan beri waa iska jiifay, xoogaa wajic wajic yaryara iska jijiro. Ilaahay dambe dhaafa nooga dhigo. Marka insha Allah fiidiyan iyo fiidiyo cusub intaan soo gelinayo waxaan noo dardaaran ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.